Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka Laascaanood ee golayaasha ku matalaa ma wada shaqeeyaan.
Waxaan la soconnaa in shaqaaqo ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Bal ugu horeyn magaalada Laascaanood iyo xaaladda ka taagan iyo waxyaabaha aad filayso inay sababeen hawshan ka taagan hadda maxaa ka mid ah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaare ee toddobaadkan oo marti noogu yahay Xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Arrimaha Laascaanood ka taagan, heshiisyadii Khaatumo iyo qodobo kale ayaan xildhibaanka barnaamijka kaga wareysan doonaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay magaalada Laascaanood xaalad ka taagan, taas oo ah dhanka ammaanka. 2007-dii markii ay Somaliland qabsatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxau ahaa oo ka tirsanaa mas-uuliyiintii ugu horeeyey ee xisbiyada Somaliland ka tirsan ee halkaasi socdaal ku taga. Sidoo kale waxa uu si dhow la socday muddo dheer oo xisbiyada mucaaridka kusoo jiray iyo intii aanu golaha wakiilada ka horgeliyo hadda golaha wakiilada ka tirsan yahayba xaaladda deegaanadaasi iyo maraaxilkii kala duwan ay soo mareen. Xildhibaan Cabdinaasir, ugu horeyn soo dhawow oo MMTV kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad runtii aan ugu mahadnaqayaa Luqmaan iyo bahda MMTV. Runtii waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Aada iyo aad baad mahadsantahay xildhibaan. Waxaan la soconnaa in shaqaaqo ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Bal ugu horeyn magaalada Laascaanood iyo xaaladda ka taagan iyo waxyaabaha aad filayso inay sababeen hawshan ka taagan hadda maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta marka hore Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood inuu Ilaahay u naxariisto, dembigoodii hore koodii dambe dhaafo, Ilahay qaburtooda rawdad maryaa janna Ilahay ka yeelo. Mar labaad waxaan runtii aan u tacsiideynay ehladoodii iyo qaraabadii iyo dhammaantood shacabka reer Somaliland. Runtii dee aad iyo aad baan ugu tacsiideynayaa. Waxaan intii kale ku dhaawacantayna Ilah waxaan ka baryayaa inuu iyaguna caafimaad sareecan u siiyo. Luqmaanow, Laascaanood runtii dee waa waxa weeyaan waa magaalo inagu qaaliya shacbiga reer Somaliland oo dhan guda iyo dibadba. Runtii dee qalbi wanaag iyo niyad wanaag ay u hayaan shacbiga ku dhaqan Laascaanood guud ahaanba. Waxaan odhan karaa uun dee waxaa u sabab ahaa dee dilalkan iyo runtii dee oo runtii soo noqnoqday oo soo bilaabmay ilaa 2007-dii markii gacanta Somaliland runtii dee Laascaanood maamulkeeda uu kusoo muxuu gacanta ku qabatay baa waxaa bilaabmay markaa dad dee Somaliland diid ah ayaa waxay beegsadeen mas-uuliyiinta mar walba amba haldoorka dee xilka haya ee Somaliland ee kasoo jeeda Laascaanood in ay markaa ay la beegsadaan dilo qorshaysan oo runtii haldoor iyo dad mudan oo dhowr iyo 40 qof gaadhaya oo xilal haya dowladeed iyo mid magaranaysa madax banaanba haya amba qaar axsaabta oo kale haya, guddoomiyaashooda kale, commissionerska oo kale ayaa la beegsanayay. Waxaana arki karnaa runtii dee waa dhacdo adag bay ahayd oo marxaladaha kala duwan ayaa runtii ay soo martay. Taasuunbaa runtii dee kacdoonkan dadkuna ay runtii ay sababtay inay markaa ay dee runtii ay ka godoodaan oo ay ka dhidhiyaan. Waana dee damqasho dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaba ay ka damqanayaan dadkoodaas dee runtii la leynayo oo runtii dee aada iyo aad qof kastaaba meel kasta uu joogaba uu runtii damqaya.
Xildhibaan, ilaa 2007-dii saad sheegtay ayaa dadka la dilaya. Laascaanood waxay ku jirtaa magaalooyinka ay Somaliland gacanta ku haysay muddadaas dheer. Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama iyo weliba magaalooyinka kale ee Somaliland dadka wax ku dilo markaba lasoo qabtaa, xitaa kuwa xeerdhacaa lasoo qabtaa. Maxay tahay sababta Laascaanood dadka wax dilo loo soo qaban waayo?
Horta waale waa laba mid. De horta dadaalka ugu badanba xukuumaddu wey inba xukuumadihii kala dambeeyeyba runtii dee way geliyeen ilaa marka laga soo bilaabo Daahir Riyaale ay waxaan soo bilaabeen ilaa hadda oo Muuse Biixi dee madaxweyne yahay. Runtii dee daliilku way socdeen oo maraaxilba waana kala kalba maraaxil bay runtii ay marisay. Dhacdooyinkaas aan soo sheegay oo dhan dhammaantoodba dee kolley dad waa loo xidhay waana loo qabtay.
Haddana dee magaalooyinkan kale hadda aynu sheegnay waxay kaga wanaagsan tahay de shacbigiiba amba de deegaankiiba qofkii maanta kusoo kordha de deegaanka amba xaafaddaba runtii dee feejignaan badan baa jirta. Laakiin iyagu waxaa laga yaabaa in dee qofku markuu dilka samaysto kale ay de maadaama dee uu yahay dee gobol ballaaran oo baaxad ballaaran uu yahay, meel lagu soo dhuuman karana uu yahay.
Sidee loogu soo dhuuman karo?
Macnaha dee waxa badan magaranaysaa, waxa badan waa dee waa gobol koone ku yaala, waad garan karaysaa, oo marka xudkiisiiba ballaaran amba xuduuddiisa ballaaran. Matalan dee Hargeysa qofka hadduu ka baxsado oo kale wax ku dilo, dee Burco uu tago, dee waa still waa la qaban karaa oo dee muxuu ahaayey xayndaabkii iyo. Laakiin dee qofku markuu Laascaanood yimaado, dee waxay noqon kartaa meel uu ku gaban karo amba wuxuu haystaa xad ballaaran oo uu ku baxsan karo ama uu ku fakan karo.
Miyay ku muuqataa wax mas-uuliyadda oo arrintaa khusayso la dayacay?
Wallahi runtii dee kolley way iman kartaa oo dadku isweydiin karayaan in dee kolley gaabis uu yimaado amba dee dadka la qabtay oo kale oo dee ciqaabtii la miran lahaa amba xukuumadda ku dhici lahaa amba bulshada laftigooda la wadaagi lahaa si public ah ayaa runtii aan u arkaa in ay gaabis uu ku yimid. Dadaal waan qabaa in lala yimid oo dee kolley qofka marka dilka loo geysto dee dabcan tallaabooyin dee ciidamada amnigu amba dee securitygu way qaadayaan, amba ciday kusoo xidhaanba amba ciday dee runtii ay ku dabagalaanba. Laakiin meeshii waxaa muuqata inaan mataqaanaa informationkii amba dee si la rabay amba dee punishmentkii la saari lahaa qofkii fal geystay laftigeeda, si kuwa kalena ay u baqaan amba dadku dee ay runtii dee alert u noqdaan, in tiiba meesha aan runtii gaabis uu ku yimid. Dee runtii waxaan qabaa runtii gaabkaa yimidba awgeed ayaa runtii dilkana sii magaranaysaa dhiirigelisay, shacbigana runtii dee ay ku timid damqashadu oo runtii dee waad ka damqanaysaa maanta marka qof kasta oo haldooraba aad hebel loo garanayo runtii aad geeridiisa lagu soo sheego oo dee weliba dil qorshaysan oo runtii dee lagu dilo, waad garan karaysaa damqashada iyo xanuunka ay leedahay. Marka taasuunbaa runtii aan arkaynaa inoona muuqata inay muxuu ahaaye ay sameysay. Marka kolley hay-adaha amnigu dee dadkan la dilay qaarkood baa ku jiray, amba sirdoon ha ahaadaan amba maxkamad ha ahaadaan amba xukaantii dee xukumaysayba dadka lasoo qabtay laftigooda iyagiibaa dilalka qorshaysan dee runtii ku jiray. Marka waxaan kaloo oran karaa reer Laascaanood gudahooda laftigoodu, iyaga laftigoodu dee runtii dee mobilizationkii ay sameyn lahaayeen amba gubaabada ay sameyn laftigoodu, iyaga laftigooda gaabisku xaggooda qeyb buu runtii uu ka yahay. Marka dee runtii waa arrin aada iyo aad dee damqasho u leh.
Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Golihiinuna wuxuu la xisaabtami karaa ciddii dayacaad samaysay ama ciddii wax halkaa mas-uuliyad leh ee mas-uuliyaddooda la leeyahay way dayacday, cidda doonta haato. Ma jirta wax tallaabaad qaadeen? Ma jirta wax idii qorshaysan? Ma jirtaa si inaad diyaarutiin inaad waajibkiina ka gudataan arrimaha Laascaanood ka taagan?
Walaa horta waa dee xilna saaran dee ciddii magaranaysaa waajibku saaran in lagu dabagalo. Golaha wakiiladu dee waajibku saaran waxa weeyaan dabagal iyo la xisaabtan in mas-uuliyadda dowladda runtii ciddii doontaba ahaatee dee uu kala xisaabtamo. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee xukuumadda laftooda dadaal badan bay samaysay oo tii xitaa ber sanadkii dhowaa dad badan dee rartay oo dee markii dee daqmashadii iyo dilku xanuunku bato kuwii dee iyagu tallaabooyin dee waaweynba dee qaaday dadkii raray runtii dee muxuu ahaaye dee koonfurta Soomaaliya dee runtii dee kasoo jeedayba. Tii laftigeedu waxay samaysay xoogaa nafisa in dee culayskii badnaa laftigeedu.
Laakiin meesha kama bixin dilalkii.
Hoos u dhacaan sidii markii hore ahayd, hoos u dhaca baa runtii ku yimid oo dee mudda ayaa laga nastay saad dee la socotay laftigeeduba. Haddana
Xildhibaan, haddaana meesha mushkiladii ka bixin, maxay faa'iido ku jira in laga saaro dadka?
Saasay tahay dee dadka laftigooda iyagaaba loo sibir saarayay inay dilalka laftigooda ka qayb ka ahaayeen.
Waay, marka hadday ka baxeen oo dilalkii socdaan, waxay ka dhiganta inaan qayb ka hayn, sooma?
Dilalkii laftigooda markii hore dee isbiir ku socday wuu yaraaday hadda sin xogta ku hayno. Oo dee markii dadkii la saaray, dadkiibaa runtii dilkii dee si markii hore ku socday waa yaraaday, laakiin waxaad moodaa still haddana arrintii inay jirto. Taasina waxay kutusaysaa in aanay dadka laftigoodu amba dadkii la saaray dee lug ha ku lahaadaan, ha loo sibir saaro, laakiin inay weli Dad kale oo cadow oo Somaliland dee nabadeeda ama wada jirkeeda ama jiritaankeeda kasoo horjeeda still inay arrintii dee ku dhex jiraan oo ay uga dhex faa'iidaysanayaan. Marka dee kolley mas-uuliyadda laftigoodu dee ciddii gol ahaan dee waajibkana saaran, dee xisaabtanku wuu ku jiraa. Dee kolley intaan anugu hubanaa hadda intii imika aan golaha ku jirnay, weli tallaabo cad oo goluhu intuu isla waafaqay oo arrimaha lagu dabagelayaa intaan ogahay oo go-aan la qaatay runtii ma jirto. Waana runtii gaabis aanu xaggayga laftigeeda, amba hoggaan gola ha ahaato amba dee anagaba ahaate ka timid, oo dee istiraatiijiyadii laga qorsheyn lahaa amba arrinta laga hortegi lahaa ilaa hadda aanan ka tallaabsan, waana dee gaab jira. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa dee marka goluhu soo noqdo in arrintaa wax laska weydiin doono haddii alla insha Allah.
Arrinta in siyaasiyiinta Somaliland jooga ee kasoo jeeda Sool aanay isku xidhnayn iyo arrinta heshiiska Khaatumo inaanu fulin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo waktigii aada UCID ku jirtay mas-uuliyiintiina UCID iyo madaxweyne Silaanyo aada qeyb weyn ka qaadateen heshiiskaas sidii Khaatumo loo saxiixi lahaa. Xildhibaan, ma kuu muuqataa in mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ee Somaliland jooga iyo shacabka Laascaanood aanay isku xidhnayn? Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ma kuu muuqataa inuu fulin waayey heshiisyadii Khaatumo ee waktigii UCID adigu aad ka mid saraakiishiisa, idinkii xukuumadda madaxweyne Silaanyo tacab badan aad ku bixiseen sidii loo saxiixi lahaa?
Walaalo, horta marka runta laga hadlo, dhibta halka jirta waxa weeyaan waa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Laascaanood ee ku matala golayaasha qaranka isku xidhnaan la-aantooda ayaa horta mushkiladda ugu weyn halka ka taaganta waa halkaas. Waxaan ognahay kasoo bilow ilaa iyo markii SSC xagla toosiyey heshiiska lala galay, ilaa iyo Cali Khaliif oo runtii isaguna markii dambe dee dowladdiisana heshiis la gashay, ilaa iyo maalinka maanta aynu joogno, waxaa moodaa isku dar guud ahaanba, ama mucaarad ha joogo ama muxaafid ha joogo amba xil ha hayo, mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka Laascaanood ee golayaasha ku matalaa ma wada shaqeeyaan. Macdallaa inay gobolkii iyo dee bulsho isku xidhnaada iskaba dhaafba, iyo gudahoodiiban wada shaqayn la-aan aanay jirin. Waxaad moodaa iyaga laftooda inay kala xajimoonayaan oo tala midaysan iyo arrin midaysan iyo cod midaysan iyo fikir midaysan oo aaminsan yihiin oo runtii dee iskubala yimaadaanba inaanay jirin. Xitaa waxaa suurtagala inaanay kulamo ay arrimaha qaar ka tashanayaan, oo dee waxaan ognay dee mas-uuliyiinta badan ee xogolayaashii xukuumaddu, ama mucaaradahaada muxaafadaada, sometimes dee waa laisku yimaadaayo wixii deegaamada khuseeya dee arrin midaysan baa lagu galaa oo lagaga tashadaa. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda amba xogolayaasha ku jirta deegaanka Laascaanood kasoo jeeda, anuu intaan arkayba marnaba iyaga oo isku imanaya oo isku tashanaya oo danaha deegaankooda ka tashanaya runtii ma arag. Halkaasaana qalad ugu weyni uu ku jiraa, iyagoo aan isindha buuxinahayn, iyagoo aan wada tashanahayn, iyagoo oo aan runtii tala midaysan iyo arrin midaysan aan lahayn, iyagoo aan runtii ujeedo iyo vision ay ku midaysan yihiin aanay jirin, ayaa runtii iyaguna dee cawaaqib xumo kala ah oo runtii dee deegaankii iyo bulshadii iyo gobolkii iyo inay markaa iyaguna dee si kala fogaadaanba ayaa runtii iyaduna ay geysisay oo ay markaa ay sababtay. Marka ilaa taa la saxana runtii dee caqabad way taagnaanaysaa. Anigu waxaan u aaminsanahay factorka ugu muhiimsan ee wax badan lagu daweyn kara waxa weeyaan in iyaga laftigoodu qalbigooda, qulubtooda dee runtii ay midnimo la yimaadaan. Laba nin oo aad arkaysa isku tala ah ma jiraan. Inta wasiiradaa baa laga yaaba inay kala fikir aaminsan yihiin, golayaasha baarlamanka kuwa ku jira golayaasha kadalik, nin kala banaan ku jira ee siyaasi hore soo maray kadalik, ninba nin buu markaa u muuqdaa oo markaa runtii ay muxuu ahay kale iska ay ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa, Luqmaano, Cali Khaliif Galaydh iyo xitaa Baashi Maxamed Faarax oo ah speakerkii golaha wakiiladii hore de guddoomiyahoodii ahaa, may wada hadli jirin oo wada shaqayn iskaba daayo. Mid kastaana waa caynkaas oo runtii oo dee muxuu ahay deegaanka ka mid ah. Marka taasaa runtii iyaguna dee problem kala ah oo u baahan iyada laftigeeda in dee ay dib isku noqdaan oo dadkooda iyo shacabkooda dee runtii de ay u midoobaan oo caqliga iyo garaadkooda ay kor u qaadaan oo waxa gudahooda ka dhexeeya ay runtii ay dhaafaan oo ay marka bulshada iyo ummadda iyo dadkaas dee roolkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen ay runtii ay ka qaataan.
Ta madaxweynaha inuu heshiiska
Ta heshiiska madaxweynaha iyo Cali Khaliif kan Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha nuuro, dee nin weynoo Oo runtii professor oo aqoon-yahan u ahaa, runtii dal jacayl badan iyo dad jacayl badan runtii intii dambe anu dee aan ku aqaanay oo runtii ay ka muuqatay. Oon ogeyn 2017-kii baa heshiis la galay dowladdii Siiraanyaana, heshiiskaa runtii dee ka la saxeexday. Heshiiskii runtii intaan ogaa anugu dee ogaalkayga waxna waa la fuliyey oo dowladdu fulisay, waxna qabya ayay runtii ay ahayd. Waxaan garanayaa markii ugu dambeysay madaxweynaha runtii iyo Cali Khaliif way dee isku weji furnaayeen. Maalin 2020-kii Juun 30-keedaan filayaa kulinkii aan anna aan goobjoog ka ahaa, rag kaloo mas-uuliyiinna ay goobjoog ka ahaayeen, Cali Khaliif iyo madaxweyne laftigiisu ay runtii dee ka wada hadlayeen ba aniguna aan goobjoog ahaa. Faysal Cali Waraabe asagana guddoomiye xisbiga UCID baa goobjoog ahaa, Cabdiraxmaan Cirraa goobjoog ahaa, Cabdisaaq Khaliif baa goobjoog ahaa. Kulankaa laftigiisu runtii dee heshiiyada iyo ambaqaadkaasun baa laga hadlayey. Madaxweyne runtii si qalbi wanaagsan ayuu mar walba iyo niyad wanaagsan buu ka taagnaa. Waxaan ka xasuustaa hadallada kulankaas aanu maalinkaa aanu halkaa madaxtooyada runtii ka dhacay ee la wada joogay ee lagaga arrinsanayay arrinta heshiiskaas. Waxaa ka mid ahaa inuu Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynaha ka codsaday, maadaama markaa dad badan markaa ay joogeen, inay labadooda khaas ay one to one isku arkaan. Madaxweyne markaa uusna uu ka aqbalay, weli weliba beerteedan ku casuumayaa, aynu ka wada qadayna insha Allah. Marka taasaa runtii aniga iga wardambeysay iyagoo dee qulubtoodii niyaddooda isku wanaagsan tahay. Waana filayaa runtii inay dee kulankaasi uu dhacay.
Marka casuumadii beerta kadib maxaa dhacay?
Intaa wixii ka bacdi anu waan dalka dibiisaan u baxay. Dee Calina Ilaahu naxariistee dee waa kii geeriyooday. Marka kulankaa wixii ka dambeeyey iyo kulankooda khaaskaa wixii ka soo baxay dee runtii xogteeda ma hayo, laakiintiise kaa aan joogay bay xoogaal ka ahaa dee qalbi wanaag iyo niyad wanaag iyo in gacmaha la isqabsado oo runtii si wanaagsan loo wada shaqeeyo ayaa runtii dee go'aamadu ahaa. Waxaana filayaa wax heshiiskaa lagel Cali Khaliif qabi ah oo badani may jirin, oo dee rag kale oo dee xoogaana dee kale joogaan oo wasiiraa ku jiray oo iyaga laftigoodu dee muxuu ahaye xiriir lahaayeen. Ilahu naxariista Cali Khaliif. Wax badan runtii oo qodobada laisla soo qaadayna way fuleen. Wixii qabyada ka ahaana iyadee dee aan la dhamayn ay dee tii xaq ahayd dee timid insha Allah. Dee waxaan jecel lahaa uun dee wixii deegaankaa ku saabsan, amba heshiisii ha ahaato amba dee tabasho kalaba ha ahaatee, in si wada jir ah insha Allah wax looga qabto.
Golihiinu diyaar ma yitaa?
Wallahi dee golaha dee
Adigu xildhibaan baad tahay, golahaad ka mid tahay.
Luqmaano, golaha dee xil iyo waajibaad dee guud oo dalka saaran dee wuu jiraa.
Arrinta in dastuurka la furo kale.
Laakiin arrinta Golaha waxay saaran tahay Cabdirisaaq Khaliif bay saaran tahay, oo ah ninkii saddexaad ee dalka golahana hogaaminaya. Markuu kursiga imanayeyna waxyaa dee ku tartamayay khudbadiis ugu dambeysay ee dee waad xasuusan tahay, wallahi waxaan isku xidhayaa deegaankayga iyo gobolka Sool baan isku xidhayaa, uu ballan qaadayay, tii isagay saaran tahay. Marka roolka iyo dee kaalinta ku ciyaaro ayay wax badan ku xidhan yihiin. Golahana dee waajibka saaran waxa weeyaan dee
Adigu laakiin shakhsiyan diyaar baad tahay xildhibaan golaha ka tirsan?
Dee anigu wixii iga aadan waa dadkeenii, waa shacabkeenii, waa dadkeenii. Dee Somaliland iyo Sool kala maarmi mayso, amba Laascaanood kala maarmi mayso. Wixii iga aadan dee shakhsi ahaan dee kulli diyaar baanu hadee waa waajib saaran in wanaag iyo wadajirka iyo guud ahaanba dalka iyo meesha wax kasoo yimaadaanba aynu ka shaqeyno.
Arrinta dastuurka in la furaa ka mid ahayd qodobada ku jira heshiiska Khaatumo. Sidaad u aragtaa adigu?
Anigu laftii waxaan aaminsan in dastuurka la furo.
La furo.
Shakhsiyan waxaan u aaminsanahay in dastuurkeeni qabyo badan baa ku jirta. Waan ognahay dee dhowr iyo 30 sanaa ka soo wareegtay, waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sanaa ka soo wareegtay hadda markii aan dastuurka codaynay. Marka dastuurka la furayana qaab iyo waxay leedahay dee dariiq loo maro. Marka afti shacab buu ku yimid oo shacabka u codeeya. Qaabka loo furayaana dee in labadii gole amba ay isku yimaadaan, ay soo jeediyaan, kadibna afti qaran loo qaado. Marka aan waxaan aaminsanahay goor ay ahaataba in dastuurkeena dib loo eego oo qabyada badan ee ku jirta runtii dee laga qabyo saaro.
Ama dee wax lagu soo kordhiyo. Ummad baynu nahay, waan koraynaa. Muxuu ahaye, maalintii Ilaahay soo kordhaba dee waayo cusub iyo muxuu ahaye duruuf baa iman karaysa. Marka dee waxa aynu ku dhaqmayna inaynu runtii dee hareeraha ka istaagno oo aynu wixii daldalooyinkeena aynu ka gufaynayna, runtii dee waa loo baahan yahay, waanaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, xalka Laascaanood muxuu ku jiraa?
Xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa in runtii xukuumadda wixii wanaag ah ee nabadgelyo ahna runtii loo daba fadhiisto, maadaama iyadu mas-uuliyadda koowaad ay leedahay. Shacbiga iyo garaadada iyo aqoon-yahanka iyo runtii bulshadana waxaan ka codsanaynaa in iyagu laftigooduna ay isdejiyaan oo gacmaha la isku qabsado. Oo maanta Laascaanood umusha waxa u dana ayaa ilmaha u dana. Laascaanood waxa u dana waa nabadgelyo, Laascaanood waxa u dana waa horumar. Waan ognahay, Luqmaano, 2007-dii ilaa ayaa maanta aynu joogno 2023-kii inta horumar ka socotaa Laascaanood. Jaamacadihii baa batay, aqoontii baa badatay, ganacsi baa furmay, horumar ballaaran baa ka socda. Muxuu ahaye, wadooyin badan baa loo ayaa samaysmay, magaaladii baa fiday, muxuu ahaye, truskii iyo aaminaadii baa ayaa timid bulsho laftigeedu, wax wada lahaanshihii baa yimid. Runtii waan dareemi karaa horumarka markaan 2007-dii aan tagnay iyo hadda farqiga weyne u dhexeeya ee muxuu ahaye abuurmay wayn dareemi karaynaa. Taasina waxay ku timid de waxa weeyaan de waa degenaanshaha iyo runtii dowladaha kala dambeeyey ee Somaliland oo runtii mar walba Laascaanood dee xil gaara iska saarayey oo horumar amba wanaagooda bulshada iska saarayey, tii bay ku timid. Waan dareemi karaa maanta iyaguna shacbiguna way dareemayaan inaanay runtii dowladda Somaliland cid uga laxa jeclo badan oo wanaagooda iyo horumarkooda aanay jirin. Shacbiga reer Somaliland guud ahaan meel kastoo joogaanna qalbi wanaag iyo niyad wanaag runtii dee wuu hayaa reer Laascaanood. Waan dareemi karaa arrinta tabashada ugu weyn ee ah in ay dee power sharingkii iyo runtii dee inay iyaguna qeybtooda qaataan ay tabanayaan way jirtaa. Taasina waxay ku imanaysaa iyagoo gudahooda runtii dee ka midooba oo tala iyo arrin midaysan la yimaada. Waxaan aaminsanahay maanta haddii nin reer Laascaanood uu tartamo in reer Somaliland meel kasta ay joogaanba ay cod siinayaan oo runtii xaqna u yeelanaya inay iyaguna markooda iyo doorkooda ummaddan iyo dalkan maadaama ay ka yimid yihiin ay hogaamiyaan. Waana maanta fursad iyo jaanis u bannaan oo cid kale ayna haysan, laakiin iyagu laftigoodu wax badan gudahooda ay ku xidhan yihiin. Waxaanan farayaa dee runtii mas-uuliyiinta kasoo jeedana iyagu laftigooda inay talo iyo arrin midaysan la yimaadaan oo ummaddan iyo dadkan oon ognahay maanta cunf iyo colaad ugu jirta reer Laascaanood Somaliland inaana jirin, inay iyaguna ay qalbigooda iyo ra'yi midaysan iyo arrin midaysan la yimaadaan. Waxaana aaminsanahay maanta ciidamada jooga ee amnigooda laftigooda u xil saaran inay hantida iyo dadka iyo shacabka reer Laascaanoodba ay runtii inta ay joogeen aanay marnaba dee runtii xadgudub ku sameyn, aynan maqal ciidamada ayaa meesha runtii xoolaha dhacay, ciidamada ayaa ciddaa gacan xaqdaran u geystay, ciidamada ayaa intaa ay laftigooda iyaguna dee wanaag badan marka shacabka aad la wareysatid ay ka sheeganayaan. Marka dee shaqaaqada ugu dambeysay mooyaane oo runtii dee dad ku kaceen mooyaane, intaan ognahay ciidamadu wanaag inba ka shaqeeyaan, beelaha gudahooday dhexdhexaadiyaan oo ogtay inta beelooda iminkaas ku dhacday sanadii ugu dambeysay ee reer Laascaanood ka tirsan ee xabaddu iyo dhaawac iyo dhimashadu ay sababeen. Ciidamada qaranka runtii dee u kala gurmeynayay oo nabdoonayay oo nabadda ka shaqeynayay oo dhexgelayay oo kala dhexdhexaadinayay oo talada iyo arrinka ka qeyb qaadanayay. Marka dee walaal waa gobol runtii dee wax badan runtii ay ka jireen oo ciidamaduna iyo dee iyo amniga iyo Somaliland laftigeeduba dee wax badan ay ka qabatay. Maantana waxaan aaminsanahay runtii cid uga wanaagsan Somaliland inaanay jirin. Dadka banaanka ka hurinaya colaadda ee jecel dadkaa shacabka ah inay de barakacaanna waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa. Dadkaas waa dad maanta runtii dhib iyo dhibaato toona aan qaadi karahayn. Nin Yurub joogay, Mareykanka jooga oo dantiisii gaarka ahayd fushaday inuu shacbi kale uu ku dul bolotigo amba siyaasadeeyo maaha. Iyagana waxaan leenahay war shacabka dhibta ka daaya. Xukuumaddana runtii Waxaan leenahay dadaalka iyo runtii dee arrintaada meesha u tag ee muxuu ahaayey xalka inay idinkuna dee dhabarka u ridataan oo dadkii wax ku dhintay ee shaqaada wax ku yeelowanana amba dhibaato kasoo gaadhayna inaydu idinkuna aydu dhabarka u ridataan baan iyagana usoo jeedinaya.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo u warramay barnaamijka Fagaare. Xildhibaan, kaaga mahad celina inaad barnaamijka Fagaare MTV aada hoygaaga ugu warantay.
Aad iyo aad u mahadsantihi.